Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 1da bisha sagaalaad 2024. Qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah duqeymaha ay weli Israa'iil ka wada marinka Qasa, iska hor imaadyo iyo mudaharaadyo ka dhacay Daanta Galbeed, weeraro lala eegtay baabuurta gaashaaman ee Israa'iiliyiinta. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararka xiisaha leh ee la xiriira meydadka Israa'iiliyiinta ee laga helay marinka Qasa iyo Israa'iil maxay kaga jawaabtay arrintaas. Waa anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir, halkanina waa Girdho Media. Ayna ku bilownay, Israa'iil ayaa fulisay duqeymo cirka iyo kuwa madaafiicda ah oo lala beegsaday meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Qasa, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa bartilmaamsaday tuulada Al-Fakhaari iyo sidoo kale magaalada Rafax oo ku taalla koonfurta Qasa, ayagoo burburiyey dhismayaashii halkaas ku yaalay. Duqeyntan ayaa sababtay khasaarooyin kala duwan oo saameeyey dadka rayidka ah. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in weerar lagu qaaday gaari ay saarnaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta, kuwaasoo maraya meel u dhow xadka agagaarka Hebron ee Daanta Galbeed. Sida warbaahinta Falastiin ay sheegtay, gaariga la weeraray ayaa ahaa mid ay wateen booliska Israa'iil, waxaana xagga ciidanka Israa'iil kasoo gaaray khasaare baaxadiisa leh. Sidoo kale magaalooyinka Jenin iyo Nablus ee Daanta Galbeed ayaa laga soo sheegayaa inay la kulmeen weeraro ay sameeyeen ciidanka Israa'iil. Magaalada Ramallah waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu taageerayay ururka iska caabinta, dhanka kalena looga soo horjeedo falalka Israa'iil, iyadoo mudaharaadyadu isku bedeleen isku dhacyo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo dadka mudaharaadayay. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay iska caabiyeen ciidamo Israa'iiliyiin oo isku dayay inay soo galaan tuulada Burqin ee ku taalla magaalada Jenin. Sidoo kale magaalada Gaza waxaa ka socda duqeymo joogto ah oo laga soo qaaday dhinaca badda iyo cirka, iyadoo weli laga maqlayo magaalada dhawaqa madaafiicda iyo gantaalada ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wararka xiisaha leh ee warbaahintu isla dhex maraysa ayaa ah in Israa'iil ay shaacisay inay ka helaan gudaha marinka Gaza meydad dhowr ah. Ciidamada Israa'iil ma aysan caddeyn tirada iyo meesha laga helay meydadkan marka loo eego gudaha Gaza, balse warar ka soo baxaya Channel 12 oo laga leeyahay Israa'iil ayaa caddeynaya in ciidamada Israa'iil ay heleen meydadka lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo ku sugnaa gudaha Gaza. Dhanka kale, habeennimadii Sabtida ururka Xamaas ayaa fariin soo dhigay barta Telegramka, kaasoo ciwaan looga dhigay "Qiimuhu waa hal". Fariintan ayaa dib u xasuusiyey hadallo hore oo uu jeediyey afhayeenka ciidamada Qasaam ee garabka hubeysan ee Xamaas, Abu Cubeyda, kaasoo sheegay in qiimaha laga qaadanayo maxaabiistu ay tahay hal mid. Fariintan ayaa ahayd fariin u eg goodin iyo hanjabaad loo diray Israa'iil. Markasta oo ciidamada Israa'iil ay shaaciyeen inay heleen meydad maxaabiis ah oo qiso ku sugnaa, u ahaa cirka isku shareeraya mudaharaadyada iyo cabashooyinka ka imaanaya gudaha Israa'iil. Eedeymaha ugu badan ayaa kusii jeeday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo lagu eedeeyey inuu carqaladeynayo wadahadallada lagu bedelanayo maxaabiista iyo xabajoojinta Qasa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka hadlay geerida muwaadin Mareykan ah oo la afduubtay, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay kana murugooday dhimashada muwaadinkaas, wuxuuna ku goodiyey in Xamaas ay mas-uul ka noqon doonto falkaas.